Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitul mowt. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinay Allah u naxariistee fanaanadii qaaliga ahayd marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi oo 18-kii bishii saddexaad 2023 ku geeriyootay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkana waxaanu noqon doonaa barnaamij aan ugu baroordiiqayno, isla markaana tacsi loogu diri doono eelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanba bahdii fanaaniinta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ee ay ka baxday Alla naxariistay fanaanadii qaaliga ahayd ee Aamine Cabdilaahi Xirsi. Barnaamijkan waxaa tacsi diri doona fanaaniintii ay soo wada shaqeeyeen, hal abuuradii, wariyaashii waaweynaa, qaybtii dhaqanka, qaybtii muusishanka iyo dhammaanba bahda dhaqanka ayaa tacsidanna diri doona ee ku soo dhawaada daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Ilaahay sidaasaan uga baryayna, waanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ruux wanaagsan bay ahayd oo aad iyo aad, aad iyo aad dhaqanka ugu wanaagsan ayay ahayd Aamine Cabdilaahi. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo. Maanta ducay u baahan tahay, waanu u ducaynaynaa Aamina. Taariikhdeeda anugu rag badan baa iiga horreeyo, Cabdilaahi Aadan Qarbooshe iyobaa iiga horreeyey iyo Cabdiqays Aamine Cabdilaahi. Marka hore reer Jabuuti bay ahayd, iyadoo Jabuuti heese ka qaadqaada ayaa innaga marka dambe noo timi oo Barni la yidhaahdo, Barni baa la odhan jiray markaa hore. Marka ilaa waktigaa ay timi halkan, ilaa berigaas oo dhowr iyo lixdankiiah, wuxuun bay ahayd hablaha dhaqanka ah ayay ahayd ee ku wanaagsan xagga masraxa iyo jilista iyo codka intaba aad bay ugu wanaagsanayd. Aad iyo aadna hablaha xishoodka badan ayay ku jirtay, ayay ka mid ahayd. Marka iminkana in doora bay xanuunsanaysay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Maanta wax kaloo aanu awoodno oo kale ma jirto. Ilaahay baa naxariista haya, naxariis bay u baahan tahay. Iyadii intii ka horreysay ee islaamkeeda dhimatayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof walba meeshiisa ugu tegi jirtay markuu xanuunsado, qolkuu caynkaasa. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan. Intay ka dhimatay ubad badan bay lahayd oo ayeeyay ahayd. Marka dhammaantood ba Ilaahay samir iyo iimaan iyo ehelka iyo intay ka dhimatayba iyo dhaqanka Soomaalida meel kastuu joogaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana naxariista janna Allah siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay albaabada jannada u ballaqo Aamine Cabdilaahi. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo awlaaddeedii iyo awlaaddii ay sii dhashay iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee Aamine Cabdilaahi yaqiiday iyo waaxda iyo wasaaradaha, wasaaradda waaxda iyo dhaqanka, fanaaniinta ama dhaqankaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay ha ugu dambi dhaafo wanaaggeedii, marwanimadeedii, sharafteedii iyo karaamadeedii ay lahayd. Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Waxay ahayd anigu intii ilaa waktigaa aanu dee dhallinyarada aanu isbaranay, marwuun bay ahayd. Mar Cabdiqays marwo ay u tahay iyo mar Cabdiraxmaan Dheere marwo u tahay. Haddii qof masrax iyo ficilba waxay ahayd gabadh marwo oo asturan, dabeecad wanaagsan, yacni inta dumar dhowrsoon yahay dhowrsoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa raajicuun, inna lillahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyaa marxuumadda Aamine Cabdulaahi Xirsi Oo fanaaniintii waa beri isla hayn. Anigu kolleyba waxaan malehaa 35 sano ayaan horta wada shaqeyna Aamina. Aamina waxay ahayd qof fiican oo qalbi wanaagsan. Intaan fanka aan iskula jirnin ma arkin qof la kala qabaayo Aamina. Aamina maanta waxay noogu baahan tahay duco, ducoy noogu baahan tahay inaan u duceyno oo qabrigeeda Ilaahay waasac uga dhigo. Aamina qof fiican bay ahayd, qof fiican oo wanaagsan oo qalbi furan ayay ahayd Aamina. Aamina waxa weeyaan qof wanaagsanoo Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanay ahayd Aamino. Marka waxaan leenahay Allah yaraxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, Ilaahay qabrigeeda marti laga jecel lahaa Allah uga dhigo. Wax kaloo aan sheegayna maanta Aamino waxay noogu baahan tahay duco noogu baahan tahay. Waxaan uma leeyahay, waxaan ugu tacsiyahaa ehelkeeda, caruurteeda iyo bahda fanka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Allah yaraxman raaximiin, Aamino Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay anagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto, Ilaahay idin qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Dadkii hore ee iga horeeyey ayaa hore u sheegay, inkastoo hadalka liiga fiican yahay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Aamina Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allaahuma akfirhu warxamhu. Ilaahayow u naxariiso oo u dembi dhaaf oo jannatulfirdowsa gee jannooyinkaaga. Adigaa awood leh, adigaa ciddaa doonto u naxariista, adigaa amarka iyo ijaabada leh. Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa Aamine Cabdilaahi Xirsi oo geeriyootay. Ilaahayow godka u nuur oo qabriga u nuur. Allaahuma akfirhu warxamhum. Taariikhdeedii intii taqaanay ee iga taqaanay ayaa ka warrantay. Waxaa laysku raacay inay addoon wanaagsan oo ahayd. Annaguna intaanu ka maqalnay waa intaa in leeg. Ilaahayow adigunbaa naxariis leh, adigaa awood leh. Ilaah waxaan kaa baryaynaa inaad naarahaaga ka badbaadiso ood jannooyinkaaga ka waraabiso yaa arxam araaximiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tacsidana waxaan u diraynaa ehelkii, qaraabadii, ubadkii, asxaabtii iyo ummadda inta afka Soomaaliga ku hadasha ee taqaanay Aamina ayaanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo ayaan leenahay ubadkeedii, iyadana godka iyo qabriga ha u nuuro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyala halkan uga diraynaa oo aanu rabnaa inaanu hawada u marino dhammaanba eheliyadii, qaraabadii, awlaaddii iyo dadkii ay ka tagtay ama ay ka geeriyootay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyee fanaanadii qaaliga ahayd Aamine Cabdilaahi Xirsi. Annagu waxaanu ahayn fanaanadii ka dambeysay, ismaanu soo gaadhin. Fankeedu fan qaaliya buu ahaa, sida laga sheekeeyey taariikhdeedana waad haysaan. Muddo badan fanka kusoo jirtay, meelo badan maxay ahayday kasoo qayb gashay fankeeda, ummadda Soomaaliyeed oo dhammina ay wada garanayso. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Shalay bay ku geeriyootay magaalada Boorama, saad maqlayseen. Annagu waxaanu leenahay runtii waxba uma qaban karno, laakiin ducun baanu iminka ku daraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Rabbiga weyne waaxidkaahi ayaamihii khayrka lahaa ee weliba la ducaysanayey ee barakada lahaa ayay ku beegantay. Bishii Shacbaan baynu ku jiraa bartamaheedii, Ramadaanna wayna soo gelaysaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa Rabbiga weyne waaxidkaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyo mudan fanaanadii weyneyd ee hobolladii Waaberi, Aamina, oo geeriyootay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa jannadii Firdowsa in kitaabkeeda midigta uu ka saaro. Ummaddii ay ka baxday, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan fanaanad bay u ahayd. Dadkii ay ka baxday, fanaaniintii, ehelkii, caruurtii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteen. Ilaahay iyadana jannada Fardowsa ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aamina Cabdilaahi Xirsi muddo dheer baan aqaanay, ilaa 72kii baan isbaranay anugu. 72kii baan yaanu si fiican isku baranay. Intii hore dhegtaa ka maqli jiray oo reer Jabuuti bay ahaan jirtay, Barni baa la odhan jiray, iyadii Cabdiqays baa halkaa ka wada heesi jiray. 72kii baanu si fiican isku baranay Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Tiir bay ahayd tiirarka waaweyn ee ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma kfir lahu warxam lahu. Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo. Waxa ahayd qof muuminada oo wanaagsan. Barnaamijyadiisuu kaya dambeeyey waxay ahayd ruwaad sangublahaa oo aanu dalka oo dhan, inta Soomaalidu tagto o dhan aan kusoo wareejinay, oo la odhan jiray Ismaqato, ayaa barnaamijkan wada dhigno waqtiyadii waa beri ay jireen suuka hay dambaysay iyo mar kale oo xaflado kale aanu isugu nimi. Aamine Cabdilaahi Xirsi muuminad bay ahayd, qof muuminada bay ahayd oo wanaagsan oo dabacsan oo ehelka iyo dadka jecel, fanaaniintana sii jecel, Soomaalida gebigeedana wada jecel ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Fardows ha geeyo. Ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo qaraabadeediina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaash, sidaasaan u dirayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo carruurtii ay ka tagtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi ugu diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ehel intii ay dhashay ayaa leenay samiriye iimaan iyo bahda afka Soomaaliga ku hadasha ayaa Ilaahay uga baryaynaa inuu janno fardowsa Ilaahay albaabada uga furo. Qofkaasi qof maanta halkan dadkii iga waaweynay iga horreeyeyna taariikhaha si fiican bay uga soo sheekeeyeen. Qof halkan lagu soo koobi karana maaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa janno fardowsa inuu Ilaahay u ballaqo, dhammaantayana in Ilaahay samiriye iimaan naga siiyo saadiqa.
Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa ayaan ugu baroordiiqaynay Allah u naxariistee geerida ku timid fanaanadii Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ku geeriyootay magaalada Boorama 18-kii bish saddexaad 2023. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, godka Ilaahay ha u nuuro, Ilaahayna raxmad khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo godka. Aamiin, aamiin, Allah naga aqbalo.